Marka Qoorqoor hadduu niyow nin Habargidir waayo oo Sareexa Saleebaan Laandheere ah, hadduu niyow dadkiisa deegaankiisa u shaqeeyan, ragoo noqonaya. Hadduu dhiiqadu ku jiro kusii wadana, dee cidna wax ka qaadi maayo. Wiil reer Muuse unbuu iska noqonaya, Reexa Saleebaan. Halkiisu iska leeyahay. Qabiilnimo kama saari karna mogta. Qoorqoor mushaarkiisii mushaarkii aniga aan helabishi isuma dhigmaan. Marka nimanka jeeb roola xagga mushaarka dhaqaale iskuma hayna, Qoorqoor talaxumaa isku haynaa.
Waa tahay. Galmudug waxaa tahay nin odaya oo Galmudug ka soo jeeda, gaar ahaan gobolka Mudug. Si gaara waxaad u dhaliishaa madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Maxaa idinka dhexeeya adiga Qorqor?
Horta farac haddaan ku saxo, adigu weligaa taa madaxweynaha dhigi kartaa. Ani Axmed Qoorqoor weligeena madaxweyne uma aqoon, haddana uma aqaano. Waxaan idhaahdaa wuu sheegtaa. Waxaan uu leeyahay ku sheegayaa Qoorqoor nidaamkii inuu Cabdiraxmaan Odawaa ila tartamo iyo Kamaal Guutaale iyo waa diiday. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo lacag ka soo qaatay, xoog iyo qori dhiiggiis dhiig ayuu meesha ku fuulay. Waktigiisana sharci darro uu ku bilowday, wuuna ku dhamaysan doonaa. Hal sana wax saasaa u dhiman oo malaynaya oo xilligiisa isaga xoog uu ku jooga meesha. Aniga marka Qoorqoor waxaan u aqaanaa lagooyo Galmudug loo soo diray, uma aqaano horumar Galmudug. Qoorqoor muddaan aqaanaa, been mooye run kuma aqaano. Qoorqoor muddaan aqaanaa, nin qabiilnimada xeriyana ma aha, nin mas-uuliyadda xeriyana ma aha. Marka aniga Qoorqoor madaxweynaha Galmudug uma aqaana. Adigu haddaa u taqaana, adigu magacaas ugu yeer.
Dhaliisha aad u jeediso Qorqor waxa ay bilaabatay kadib markii maamulka hadda uu madaxweynuhu ka yahay oo dowladdu aqoonsan tahay oo madaxdii caalamka ay la shirayaan ayuu unbaa la arkay dhaliishaada. Ka hor waxa idinka dhexeeyay miyaa jira oo aan ahayn intuusan noqon madaxweynaha Galmudug?
Maya, anigu Qoorqoor wuxuu ka mid ahaa dadkii Farmaajo la socday ee aaminsanaa inuu Fahad Yaasiin ka dhigayo, Fahad boqorka kaa dhigo. Ilaa haddana Qoorqoor waxaan dhahayay waxbaa iska bedeli doono. Hadda ninkii cooriyaamiye weeye dagaalka Shabaab lagula jiray, ninkii Hobyo u diray weeye ragaan oga. Hadda markii xareer la qabanayo, kii Mariixaanka ee Biixi oo asaga ahaa was bedelada Biixi maskixiin, odayga Biixi ee abaanduulka mustari ciidanka lugta ha was bedele. Farmaajo inuu bax wuu ogaaday, cid soo dhac ka raacay. Wuxuu ku yidhi marka, niyow iga raal lahaa oo iga tag. Qorqoro Saleebaanka wuu cuuriyaamay, dagaalkooda uu kala qaybiyey, odayaal buu diray, lugooyin uu ka shaqaynayaa. Qoys waad oged soo u hakraday, suugtooda la qaatay. Sacadka waa ogeed intaasay difaac ku jireen, weligiis isaga wax uma qaban. Qorqoro meesha wuxuu yidhi kaabeer kaabe kaabeer kaabe ka waxaas mogta nidaam ma mogta, been been ma shaqaynaysa mogta. Qorqoro hadduu xariif yahay, markuu Xasan Sheekh yimid waxaa la rabay inuu Fahad iyo Farmaajo filinkooda u gubtay soo laabamayaan weligii dambe maayo. Fahad Yaasin anaga sheegay weligii dambe dalka imaama. Farmaajo weligii dambe xitaa ma tartami karo. Ha ma fahamti? Marka waxaa la rabay dadkaaga dhinac ka raac intuu qaado Qoorqoor dadkiisa dhinac ka raaco, laakiin weli anagu nagu taagan yahay dekada Hobyo aaw dhismaheed, maxjarka inaan furno xitaa isku daya waa diiday. Waa ninka hotel ku yaalla Hobyo yiri oo Maraykanka ay degeen, lacagta nala soo marsiiyey. Adduunka xagga jirta waxaas ya. Maalin hore wuxuu watay baabuur oo isaga ilaalinaysay oo gaar u ahayd iyo baabuur kaleeto oo qabiilka ay leeyihiin. Xardheeru tegey. Markiiba ciyaalku wutuu intu amray, waxay bilaabeen billiqo iyo inay dadka qor ku garaacaan iyo fowdo iyo wax jibin yuu bilaabay. Waxaas wuxuu ku xagaldaacinayaa dagaalka lagu jira Shabaab. Marka Qoorqoor hadduu niyow nin Habargidir waayo oo Sareexa Saleebaan Laandheere ah, hadduu niyow dadkiisa deegaankiisa u shaqeeyan, ragoo noqonaya oo taariikhu ka tegaya. Hadduu dhiiqadu ku jiro kusii wadana, dee cidna wax ka qaadi maayo. Wiil reer Muuse unbuu iska noqonaya, Reexa Saleebaan. Halkiisu iska leeyahay. Qabiilnimo kama saari karna mogta. Laakiin hadda marka la yidhaahdo ani asaga bah qumisaana saakay dhow bale, ma fahamti? Laakiin isagana waa nin Saleebaan, anina Sacadaan ah. Waxaan leeyahay ani markaa oo ninkaaga Saleebaan cadowga u shaqaysaa, ku aamini maayo, dowla madaxweyne imatid, xagga iga tag. Hadhow sii kala baxayaan Faraxi Dashame, Dashamaa dhahaya, Faraxa sii kala baxaya, reer Muusaa sii kala baxaya, wiilka reer Cabdisiyaa diidaayo, kan reer Qalafaa diidaayo, kan reer Cumaraa diidi doona aakhirka. Soo wax ku wada wey hoos soota iskaallo aa loo kala baxaa. Qoorqoor wuu arkaa, nagama dhega la'a, nagama dhega yara, nagama indha yara. Wuu arkaa in Shabaab lala dagaalayo. Qoorqoor maanta waxa laga doonaya waxaa weeye.
Dagaalka khawaarijta inuu ka daayo hagardaamada, uuna soo raaco un khawaarij iska celino. Warkan inta kuusoo koobay.
Waa tahay. Madaxtooyada Galmudug mar aan tagay, dhalinyarada ka shaqeeya iyo madaxda ku dhow madaxweynaha waxay dadku u sheegaan in Daahir Calasow wax walba oo uu madaxweynaha ka sheegay aan dhab ahayn oo uu ka waayay dhaqaale uu ka rabay. Sax ma tahay?
Oo horta Qoorqoor dhaqaalan bixiya aalka jebron. Qoorqoor hadda waxa uu aruursaday, laakiin Qoorqoor nin wax bixiya maahaba. Nin Abgaal la weydiiyey, waxaa la biyo adoogood waa fuud. Qoorqoor mid wax laga hela ama dhaqaala bixiya ama u samaysan ma ahaba. Hadduu dhaqaala bixiyo, Qoorqoor hogaamiye noqon lahaa. Haddaad maqasho qof ninka hogaamiyaha ah ee raba inuu dad maamulo, waa inuu wax bixiya. Marka aniga ismama lihi Qoorqoora wax bixiya. Aniga waxaan u aqaanaa tiim waaye arag, waxaan u aqaanaa jeebka iigu rid. Jeebka Qoorqoorna meelaha mise kuma yaallo. Hadduu jeeb leeyahana hoosuu jira, gacanta xoog u geli waayo. Marka wax haddaa inta ku riddo oo halkaas tegaysa, goormaad gacanta halka la gaari? Marka Qoorqoor
Dhaqaale iskuma haysaan.
Qoorqoor haddaan dhaqaal isku helan lahay, ma fiicnaa taas. Cid ka bixisa lama waayin. Anna hadda isma lihi xoogaa. Maanta adiga hadda social media ka shaqaysaa. Qoorqoor mushaarkiisii mushaarkii aniga aan hela bishi isuma dhigmaan. Marka nimanka jeeb roola xagga mushaarka dhaqaale iskuma hayna. Qoorqoor talaxumaa isku haynaa iyo xoog wax kuraantiisa, dabaalinta iyo waxayn iyo shabaabkiiyuu mar kastaba wuu wejiye badan yahay. Subaxdii waa cayn, duhurkii waa cayn kale, habeenkii waa cayn kale. Habeenka dhow soo jeedaa sida anigu habeenkii shaqeeyaa. Habeenkii Qoorqoor ma weynaysid, maalintii wuu jiifaa. Waxaad arkaysaa madaxweynihii dhammaa ee Galmudug ninka sheegtay oo dagaalkii Shabaab ku socda aroos aaday. Waxaad arkaysaa madaxweyne dhammaay oo masaaj iyo in dhiigga laga soo shubo kolestaroolka u aadayay Turkiga.
Laakiin kuwaas soo maha dee in dhiig laga soo shubo iyo dee waa caafimaad darro soo maha?
Dee caafimaad darrada haya, doo caafimaad darrada anaga dhaafo, mid caafimaad qaba u baahannahay.
Laakiin bini aadam ma dhamaystiran soo maha?
Ha, laakiin anaga muxuu iminka nin oo isagaba kolestarool iska qaba oo lugtiisa intaa la ekaatay oo muxuu anaga noogu maran yahay? Muu iska baxo oo iska aaday meesha lacag wax laga shaqaystay baa laga shaqaystay. Intaasuu joogay, canshuurahu iska qaataa, jaamacad ma dhiso, isbitaal ma dhiso, dekeda Hobyo uu ku fayl ma samaynayo. Haye, waxa weye lugooye mooye wax kale kama shaqeeya. Hadda wuxuu ugu sameeyey mataqaanaa Sacadka iyo Mareexaanka degmooyin beena oo magacaabay. Ilinsooro degmo waaye, Afbarwaaqa degmo waaye, Wasil waa degmo, Hobyo waxaa loo qaybaa qabiilada kale loo wada qaybinaya, golaha deegaanka loo dhismaayo. Waxa uu isku takraaray mataqaanaa baarlamaankan in la horgeeyo ma rabiyo. Wuxuu rabaa isa kor u haya inuu waqtiga ku rido baarlamaankan ansixin. Waa ninku nool khiyaanay been, khiyaanay been maaha. Dee dowladnimada khiyaanay been maaha. Dadka waxay doonayaan qofka wuxuu yidhi Xasan Cali Khayre hadda ka hor, haddii Galmudug Nebi Aadan la keeno, waa meesha kaliya Soomaaliya ka aqoonsanayo. Waagii aan ka tegay saanay u ekadu leeyahay Galmudug. Haddii Galmudug marka horumar rabtaay, ilmuhu hadda fiiri halkaani waa joogaan, shaqa la'aan waay reer Galmudug. Majeerteenka dee Puntland bay u shaqa tegeen, Isaaqona Somaliland u shaqa tegeen. Dee Habargidirtii, Mariixaanka iyo Dirta iyo Sheeqaashu maaha inay Xamar kaliya ay tubnaadaan. Aaway maamulkoodu? Marka hadda Cali Gudlaawe wuu yaro xishoonaya, laakiin Qoorqoor xishood laguma arko. Haddii hadda kor ku xidha leeyihi, hadda kor ku xidho oga tooxow aw Istanbul kasoo jeesta halkaas oo aryaada maanta haddaa saas u leeyahay, halkaas oo qayla aryaada ka yeeli mayno u leeyahay. Ha yaa ka inuu maxaa la rabaa? Hadduu nin madaxweyne fiican yahay, waa weli dhamaa deegaanka u lahaa ee caanka ahaa, muxuu u qaxay, muxuu u caray? Dee maalin kasta xabsi. Adigu weriyihii deegaanka lahaa hata kasoo jeeday ma tii kartaa? Su-aashiisa ka jawaab.
Ma weydiintana iskale.
Weydiintaas ka laho wax code of conductiga oo journalismka, laakiin anaa ku dhahaye ma tii kartid, waa baqaysaa. Laakiin anaa sugta ku wadaya, anaa sugta sacadka kuu geena kuwa cayrku ma tii kartid.
Daahir, waa soo gabagabeynana wareysiga. Ugu dambeyn, maxay tahay kelimada aad kusoo gabagabeynaysa wareysiga haddii Johnson?
Waxaa weeye magaalada Muqdisho maalin kasta qarax iyo dil way ka daashay, dadku isku tashteen. Waxaynu doonaynaa maqaamka gobolka inaan dhisano, waxaynu doonaynaa dowladda in laga dhiga dowlad shacab. Waxaanu doonaynaa in madaxweyne Xasan Sheekh marka loo tegayo aan loogu tegin xil isi iyo dan shaksi.
Waxaanu doonaynaa dadku inay gartaan inay dhulkooda dhistaan, dowladda in lala shaqeeyo. Waxa weeye nin odayahoo madaxa wuxuu igu dhahay, dowlad kasta markay bilaabato 45 sano qubqacada aad ku bilowday ku dhawaa jirta. Waxaan leeyahay hadda anigu social media ugu saameynta ay badnaa waa aniga. 4-taas sano ilaa hadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxyaaba qalaad iska dhici karaa hoos hoose, laakiin si sax wax ku wadaan. Aan fursaddaas aan taageerno, aan garab joogsanno. Madaxweynaha shaxaad yaan loo doonan, shaaftada asaga hala siiyo. Dowladda dhaqaalaheeda iyo cashuurada hala bixiyo. Aan horta ilmihii waa ogtihiin hadda Maraykanka waxaa leeyahay cunuga markuu 7 sano gaaro wixii ka dambeeya iskuulka kaniin baa lagu bilaabayaa. Wuxuu goosan karaa markuu qaan gaaray inuu naag noqonayo, inuu noqonayo wuxuu rabo. Asaga qofka asaa hadday gabarta, hadday wiilta, asagaa waa la ansixiyey Maraykanku. 7 sano kula bilaabanaya kaniinka, wixii ka dambeeya isagaa hadda wuxuu rabo noqonaya. Ilmaheenni marka Yurubna soo gaari doontaa, ilmaheenni qurbaha jiray dal ay kusoo laabtaan ha loo diyaariyo. Warka intaas ugu tagaya.
Daahir social media wuu ku jiraa, nabad sugid waa uu la shaqeeyaa, TikTok wuu dhex fadhiyaa. Siyaasi haddii lagu dhegan yahay waa ku dhegan yahay, haddii saxaafadda laga hadlayo kaarkeedu wuu wataa. Wejiye badanaa Daahir isagu.
Daahir waa wajiib shaqo ku yidhaa. Daahir waa wajiib badan yahay, waa sii wajiib badan doonaa. Wax kalaa soo biiri doona weliba, wax kale yaa soo biiri doona.
See isku qaadataa markana noqoto sirdoon?
Fiiri, fiiri, aniga iminka dad baan u hadlaa, majority-ga dadka Soomaaliya u hadlaa, laakiin waxaan u hadlaa si gaara dadkaan hadda Hawiyaha u hadlaa. Haddaan hadda ciyaal ka dhex baxo, ciyaalkii waa aragtay maanta awood u leeyihiin. TikToka markaad gasho waad aragtay sida isugu ciyaarayaan, sida isu garab qabanayaan, sida hadday haddaan hore Ayub Kaarre waxaas ku dhac CK kana 10,000 aad daawanaysa, kana 14,000 aad daawanaysa, waan is caayiye. Dee anigii kii fusuus inaan dhex galo oo idhahdo jooji adiga, jooji cayda, aan idhahdo mistegiisa soo maha isna agtiisa soo maha CK iyo Ayub Kaarlo waa qof kale marka mar dambe isii kara male. Xalay waa arkaysa gabadha Mrs Wall oo gabar Hawiyaa wey habargido saacda waxay xal abtiyaasha salaama ku dhigaysa waa arkaysa. Bax baan ku idhi ku laabay raaligelin bix. Wixii kale celintoodina waa muhiim. Iyagana kala ilaali, iskuna ilaali.
Waa taa TikTok waa.
TikTok iyo meel walba.
Taa waa taa.
Okay.
Marka
Facebookii dhalinyaradu waxay yaqaanaan. Aniga iminka waxaan dhaafay, ma ogtahay, qolateen waa dhaafay. Aniga xilligii oo qof uu ku fikiraya inuu qabiilnimo igu cabsiiyo, inuu xoogu leeyahay igu cabsiiyo, inuu xoogaa lacago laaluush isiiyo, waxaas aniga imika ku jiro. Intay ka soo gaarayaan wiilashan kale iyo gabdhahan kale heerkan joogo, waa inaan aniga dadka usii hadlaa oo wixii xunna aan ka hadlaa. Ma fahamti? Markaan haddaan dowladdan aan la shaqaynayana, sidaan kula shaqeynay nidaamkeeda iyo waxaan ka wada hadalna ma ahane wax iska dhax ma ah. Marka waxaan qabaa idinka aniga macallin idin ahay, fiirsadoo shaqooyinkan badan ee igu furan idinka kala qaata, ana iska nastay. Haddaan aniga retired noqon dhow.